Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbo aad daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamkaan idinkaga helnay oo si toosa aad uga daawanaysaan shaashada muqbaahiyaha Jubbaland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Axmed Cali. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Annette Weber? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan kula yeeshay madasha shirka Qaramada Midoobay ee New York wakiilka gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Africa, Anet. Ra-iisul wasaaraha iyo wakiilka Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya AU iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Waxay isla soo qaadeen caqabadaha soo wajahaya gobolka Geeska Afrika, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadda gobolka. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Gaalkacyo ka furay shirka la tashiga ururada bulshada. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa magaalada Gaalkacyo ka furay shirka la tashiga ururada bulshada rayidka ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, isagoo ku celceliyey in la tashiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lagama maarmaan u tahay qabyotirka dastuurka kumeelgaarka ah. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee dib u heshiisiinta iyo hirgelinta dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, oo kelimad kooban ka jeediyey kulanka la tashiga ururada bulshada rayidka ay yeesheen mas-uuliyiinta hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka, ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka ay aas-aas u tahay horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland oo qabatay kulan ama ciyaar saaxiibtinimo ah. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland ayaa garoonka degmada Dolow ee gobolka Gedo ku qabatay ciyaar saaxiibtinimo oo u dhexeeyey kooxaha kala matalayay degmooyinka Dolow iyo Beled Xaawo. Ciyaarta waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maamulka degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Jubbaland, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska iyo maamulka Doolow. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khudbadiisii ugu dambeysay ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo hogaamiyaasha caalamka u sheegay in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu fashilmay, islamarkaana ay weli suurtagal tahay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro colaadda Israel iyo Xisbullah ee Lubnaan. Biden oo ay wax ka yar 4 bilood uga harsan tahay muddo xileedkiisa xafiiska Aqalka Cad ayaa ka soo hormuuqday masraxa golaha guud iyada oo ay dagaallo ka socdaan Ukraine, marinka Gaza, Suudaan iyo xadka Lubnaan iyo Israel. Waa hagaag saaxiibayaal, war wixii dalkii daafaha caalamkaan idinkaga helnay waa naga intaa. Warku waxaad ka daawanaysaan shaashada muqbaahiyaha Jubbaland, xaruntiisa dhexe magaalada Kismaayo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Axmed Cali. Warkan kiisa xiga inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.